Waayahay, cajiib. Trump ayaa teleefon u diray ninka lagu magacaabo Netanyahu. Trump Netanyahu wuxuu ku yidhi: "Jooji xabadda iyo rasaasta aa ka wado Lubnaan, jooji." War raggii isku dhacay, raggii ayaga ahaa ee Trump iyo Netanyahu, ayaga laftarkooda isku dhacay oo isku afgaran la sida hadda waxay u socdaan xabajoojin. Trump wuxuu leeyahay Netanyahu: "Xabajoojinta ha iga qasin, ha nagu soo jeedinin ciddaan Iiraan ah." Trump baa leh. Netanyahu si degdeg uga soo jawaabay, si degdeg ah. Wataa Netanyahu uu leeyahay: "Waxaa u baahanahay inaan wadahadal degdeg ah la galo Lubnaan." Aa ujeedaan sheekada meel fiican oo xiiso leh maraysaa. Wixii update ah waa inoo goor dambe. Waayahay, cajiib. Dagaalka maxaa ku soo kordhay marka? Dagaalka waxaa ku soo kordhay arrimo yar oo yaab leh. Horta ciddii Israa'iil ahayd iyo sheeko maanta ay bilaabeen oo dabcan u muuqata xabajoojinta inay ku burburi doonto waa idin wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa wuxuu teleefon u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Muxuu yahay marka Sacuudiga Iiraan wuxuu ku leeyahay: "Iiraaney, Iiraaney, aa wada hadalno, walaalay, aa wada hadalno, walaalay, xabaddan aa joojino, Maraykan iyo Israa'iil aa iska dhex saarno." Waxaa dhahaayo Sacuudigii laga kari waayey intaas dheh maalmihii lasoo dhaafoo dhan iyo isbuucyadii lasoo dhaafoo dhan laga kari la'a, laga kari la'a. Waayahay, ninkii markaa Iiraan ahaa, wasiirka arrimaha dibadda, shaarbuu saas u xoqday. Dabcan saxaafadda qoray sidaa ujeedaan. Marka Iiraan waxay leedahay: "Sacuudiyey, imise fariinaa kuu soo diray, imise fariin ayaan kuu soo diray oo intaan hadda adigaa ay leedahay aan ku lahaa." Dabcan Sacuudiyey waxaa islaheed, fiir, Iiraana dhehaysa, Sacuudiyey waxaa islaheed Iiraan waa burburi doontaa, dabkana adiga hoosaa ka waday oo Israa'iil iyo Maraykan iyo Sacuudiya adiga dhabar ka soo riixaysa. Maantase booska lagaa rabay ayaa joogtaa, Sacuudi Careebiyey. Ee aniga adiga waa kaa fiicanahay, qof xun ma ihi, wadahadalna diyaara u ahay, laakiin hal shuruud. Sacuudiga shuruudaa lagu olaha Iiraan caadi baa. Sacuudiga waxaa la yidhi: "Maraykan saldhigyadiisa inaa xiriis oo saaraysid iyo inaa xiriirka si toosa ugu jaraysid cidda la yidhahdo Israa'iil, intaas in aad ii ballan qaado ayaa rabaa." Yab. Dabcan Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreen iyo Kuwait ayagana iyo Ciraaq waxay si toosa u dalbadeen inay la hadlaan Iiraan. Iiraan waxay tiri: "Saf soo gala kalendarkeyga." Macnaha waxaa waaye, Iiraana waxay leedahay Abriil 12-keeda laga yaabaa inaa idinla hadlo, May 1-deeda laga yaabaa inaa idinla hadlo. Waayahay, xaqiiqatan intaas horta way soo korortay. Carabtii oo saf soo gashay oo hadda rabto in Iiraan la iska maslaxeeyo. Waa gardarneen, qaladaas sameynay, in raali ahaw, geelaa lagu qalaa Iiraane. Waayahay, war intaas waa igaasa soo maaha. Xalay waxaa soo baxay saaka, xalay waxaa lagu sigtay in xabajoojinta ee burburto. Iiraan gantaaladii ay sheelareysay ayadoo kicin rabto, waxaa soo wacay madaxweyne Bakistan. Bakistaana soo wacay. Bakistaanaa yidhi: "Iiraan, raalli ahaw, raalli ahaw, dib u deg, dib u deg, anaa la hadlaayo." Isla markii hadaluu soo dhigay Bakistan wuxuu yidhi: "Israa'iil iyo Maraykaney, waa inaad joojisaan rasaasta iyo xabadda Lubnaan aa ka wadaan, joojiya, haddii kale Iiraan way soo fasaxaysaa waxay hayso." Bakistaana dhahayo. War iyadoo sidii la joogo hadda muuqaalkan inta aanan soo duubin 2 daqiiqa ka hor, waaba kan Israa'iil ay taagan tahay ha laga guuro xaafad dhan oo ka tirsan Baaruud Libnaan, waxaa soo wadaa duqeyn aan la arkin ay taagan tahay Israa'iil. Kalfadhiga wadahadalka xabajoojinta iyo qodobadii Iiraan iyo Maraykan ay keensadeenna beriyaa loo fadhiyaa Islaamabad. Wafuuddii Iiraan way soo baxeen, kuwa Maraykankana gorore meesha joogaan. Waayah, waa xaalad qasan oo aad iyo aad u qasan waay. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Trump ahaa wuu rafanaa, guuluu raadinaa, guul. Wuxuu soo qoray sidaa ujeedaan, xanaaqa ka muuqdo: "Ciidamada Maraykanka maraakiibteenna ee ma ka baxayaan dhulkaas, way fadhinayaan, ma baxayaan, meel uma socdaan." Trump baa dhahay.
Maraakiibteena dagaalka meelna uma socdaan iyo ciidamadeena. Shuruudda Iiraanna way ku jirtaa, maraakiibtaada iyo ciidamadaada la bax. Saakana wuxuu soo qoray lama baxay. War marka wixii waa jugjug oo meeshaada joog. Wax le qodobada Iiraan ay wadato iyo ninkaa wuxuu soo qoraayo iyo Israa'iil tallaabada ay qaadayso, wixii dhan waa isdiidan yihiin. Dagaalkan marka habarteeda ka tahay saa kuma dhawaan karo. Waayahay, kii Ingiriiska wuxuu joogaa maanta Imaaraadka Carabta, wasaarihii Ingiriiska. Dabcan ani waxaa u fahmay waxaa socdo olole xoogga lagu saaraya sida loola hadli lahay Iiraan. Owl waxaa lala hadli jiray Maraykan iyo Israa'iil, hadda sida Iiraan loola hadli lahay. Hormuus fur Iiraan, waa ku baryeenaa, Hormuuskan noo fur, maraakiibteena ha noo maraan, shidaalkii qaaliyu noqday, waana lagu kacay. Yurubna waxaa waaye shicibkoodii dullooday, qoomuluud iyo quran iyo bakti uu ka batay oo jiljilcay. Waxaa waaye dad inta iska celin kara maaha. Yurub madaxdeedu way ogtahay dagaal marka ayaga tabartooda ma aha. Marka Iiraan saaka dabcan maalin walba qoraal ay ka soo saarta arrimaha Hormuus. Saaka way soo qortay, waxay leedahay waayahay waa xadidayaa 12 markab keliya ogolaya Iiraan adhees in Hormuus ay maraan, waa la xiraa kadib qam waay albaabada, berri isku soo laabanaynaa. Wallaahi billahi taala war xidda waa laa dheere. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Iiraan adiga waxaa laga yaabaa inaadan cashir ka baran, laakiin dunida cashir ka baranaysaa, dunida cashir ayay ka baranaysaa. Dagaalka lagu sheegaayo waa geesinimo iyo is gacmihii oo la isqabsado waay. Mac salaam. Waayahay, daqiiqadihii lasoo dhaafay Iiraan oo qaaday laba tallaabo oo jawaab celis u ah tallaabo halis ah oo Israa'iil ay qaaday. Xabad joojintii miyaa ku dhow inay burburto? Yaase rabo xabad joojinta inay burburto? Iiraana rabto, Maraykan ma rabo. Xabad joojintaana dan ugu jirtaa. Ninka Trump wuxuu isleeyahay wax yarba ha noqotee, bahashaan meel xunay kusii socotaaye, xitaa hal yidhaahdo wada hadal ama wada xaajood ayay sheekadii ku dhammaatay. Intaasa asaga Trump guul u ah. Iyo waxaa kaloo idin wadaa qaybta dambe, waa xasaasi. Telefishinka keliya ee taageeri jiray ajendaha iyo qorshaha iyo madaxtinimada Donald Trump waa telefishinka Fox News, oo si toos ah oo aan lexleexs lahayn indhaha oga saaray Trump guuldaradii weyneed ee kasoo wajahday Iiraan. Waa telefishinka qaranka dadka Soomaaliya joogo, telefishinka qaranka Soomaaliya oo Xasan Sheekh runta u sheegay waa gar daran tahay, meesha isaga tag, waa guuldareysata ayagoo dhahay oo kale waay. Muuqaalkaas waa idin wadaa, idinka ayaa yaabi doontaan. Laakiin marka hore, sida aa u jeedaan Iiraan, horta si aa u ogaatid qodobadii xalay 10-ka ahaa Iiraan ay soo bandhigtay ee cajiibka ahaa ee lala yaabay iyo qodobadii Maraykanka uu watay. Dabcan kuwa Iiraan waa qodobo adag oo ay ku taagan tahay oo aysan waxba ka bedelayn waay, soo ma? Waxaa ka mid ah in nuclearkeeda loo dhaafo, bacrimiskeeda ay wadato, marinka Hormuus ay ayada gacanta ku dhigto oo ay maamusho, duulaan dambe oo qaawan iyo xitaa isku day inaan lagu sameynin adiga, qodobo adagoo dhagaxa. Maalnimadii Jimcaha marka bacdu khudbo ayaa lagu balansan yahay Islaamabad, Pakistan. Wafuud Maraykan ah oo goor hore oo meesha tegey iyo kuwa wafuud kaloo Iiraan ah oo sii socdo. Qodobada hadda xalay lagu heshiiyey ayuu damaca yahay in wax yar laga doodo, kadibna la saxiixo. Mogta Iiraan marka waxay tiri kuma jiri haddii sida hadda xaalka uu yahay Israa'iil ay lugaha kula jirto Lubnaan. Lubnaan daqiiqadan muuqaalka aduubaya maanta, Lubnaan meel aanan gubanaynin male. Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa shibanaanta iyo xabad joojinta, ilaan Iiraan hadda gantaalo kuma soo tuurayso dhankaas Israa'iil, mogtahay. Israa'iil marka wixii xoog ahaa oo diyaarado ahaa Lubnaan iskugu geysa. Maantadan tan Lubnaan ka socoto Israa'iil ay ka samaynayso dagaalka maalmihii lasoo dhaafay wax sidan waxaan ka agdhow xitaa ma aysan samayn.
خلف الخياط. كتير كتير كتير.
Iiraan marka waxay Iiraan waxay samaysay wixii raganimada lagu yaqaan. Iiraan waxay leedahay xabad joojinta Lubnaan way ku jirtaa, xabadda haddaadan Lubnaan ka joojinin Israa'iiley, xabad joojintii sidaas ayay ku burburtay. Yaa dhahaayo? Iiraan ayaa sidaas leh, ka jooji xabadda Lubnaan, ka jooji xabad joojintan. Maraykan iyo Iiraan iyo Israa'iil keliya ma ahane, Lubnaan way ku jirtaa, meelaha kalena Yemen way ku jirtaa, jooji xabadda. Iiraan marka shuruud adag ee meesha soo dhigtay daqiiqadii lasoo dhaafay.
Taa waa tallaabo adag oo Iiraan ay qaaday oo waqti ay ugu qabatay Israa'iil in saacadaha soo socdo xabad dambo Lubnaan aan laga maqlin, waana socotaa xabadda. Marka technically markaa fiirisid dhanka Iiraan, xabajoojintii iyo heshiiskii wuu burburay. Iiraan marka waxay leedahay haddii Israa'iil ay saan kusii socoto oo daqiiqadaha soo socdo jugtan Lubnaan ee ku wado ay sii socoto, Maraykan oo adiga keligaa Islaamabad tegaysid, annaga Iiraan sidaas xabajoojinta ay ku burburtay. Shuruud adag waay. Ciddii Israa'iil ahayd laba midaa la hordhigay: ama xabajoojinta waa burburaysaa, gantaaladii iyo alaabtii ay qaybin jiray sadaqadii waa soo celinaa, ama Lubnaan ka soo baxa, degdeg ku jooji xabadaas, ka soo carar, ka soo baxa, Xisbullah soo weerartay ayaa nugu jirnay, soo bax. Iiraana leh waayahay. Soo shuruud adag maaha. Daqiiqadihii lasoo dhaafay waxaa kaloo soo kordhay Iiraan soo saaka ma furin marinkii Hormuus, soo ma dhihin mara mara hal hal dollar barmiilkii saaranba $1 ha laga dhiibo, weliba cryptocurrency kusoo dira. Saaka waa taa idinla sheergareeyey. Iiraan hadda waxay soo rogtay xanibaad kale marinka Hormuus. Marka laba tilaabo cajiiba oo waaweyn ay qaaday Iiraan si gebi ahaanba ee xabajoojintii la sheegay xalay ee u burburto. Marka caawa inay qacda soo laabato ayay u badan tahay sida Iiraan hadda labadan tallaabo ee qaaday oo cajiibka ah. Ee Israa'iil shuruud adag lagu xiray: jooji xabadda, haddaadan joojinin gantaalada bilaawanayo, taasoo micnaheedu yahay xabajoojinta burburtay. Iyo marinka Hormuus oo galabta dhan furnaa, maraakiibtii iyo naaquudayaasha iska faraxsanaa, alla waa la furayey, soo yaacay, qambada waa la xiray. Intaas magaas waaya. Ninka Trump ah meel laga taabta meeshii ugu xumeed aa laga taabtay, telefishinkii jeclaa ee buunbuunin jiray ee wux qalad iyo sax wuxuu sameeyayba iska daba ordi jiray aa maanta runta u sheegay. Telefishinkii asaga jeclaa aa runta u sheegay. Aa idin fasaxo muuqaalka. Waa kan telefishinka oo dhahayo: Donald Trumpow, wixii dagaalka ah ku gasho dhan hal qodob oo ka hirgalay haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid ahaa qodobada uu Trump heshiiska dagaalka uu ku galay, waxaa ka mid ahaa hubka nuclearka Iiraan burburinaynaa, ma aysan dhicin. Gantaalada dhaadheer ee Iiraana burburinaynaa iyo meelaha ay ku samaysato, ma dhicin. Maadooyinka laga bacrimayo hubka nuclearka ee Iiraan ayaa burburinaynaa, waana lasoo qaadayaa. Iiraan waxaa lagu qasbaa in maadooyinkaas ay dhoofiso, dal kale loo dhoofiyo, ma dhicin. Khubaro ale ayaa la geynayaa si maadooyinkaas loo soo fiiriyo loona soo qaado, taasna ma dhicin. Droneski asaan liyeela, ma dhicin. Wax allaali iyo wixii qodob ahaa oo dagaalka uu ku galay waa Donald Trump xabad ka hirgalay, hal xabo xitaa maanta hirgalay habeeraatee ma jirto. Waa ka muuqaalka.
That the president's demands, we have not reached any of those objectives. I have full confidence that the president is going to find some way to make this happen. But he said that we want to dismantle all major nuclear facilities. That has not happened. The end of uranium enrichment on the soil, they're still enriching. The transfer of the enriched uranium stockpiles out of Iran, that hasn't happened. The acceptance of intrusive international inspections, they're still not willing to do that. And they have not suspended their ballistic missiles program. They're still firing them off to stop the production of the long range missiles. That's just a few of them on the president's proposal. The question is, is the president using this?
Waayahay, markay sheekada halkaas marayso, markaasay rag rabtaa, rag bahasha markaas ayay rag rabtaa. Saacadaha soo socdo waa arki doonaa wixii dhaco. Israa'iil duulaan qaawan oo saf ballaaran ah ayay haddadan ka wadaa Lubnaan. Iiraanna waqti u qabatay, daqiiqadaha soo socdaa joojin weysid, gantaaladii dibay u bilaabanayeen oo Iiraan laga soo tuurayay ee